Shirkadda Cali Seafood Company iyo Somaliland Fish Oil oo uu fadhigoodu yahay deegaanka Ceel Daraad ee gobolka Saaxil ayaa waxay raaligelin ka siiyeen Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland eedeymo ay u jeediyeen qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ee magaalada Berbera. War qoraal oo ka soo baxay shirkadda ayaa waxaa lagu yidhi: Shirkadda Cali Seafood Company and Somaliland Fish Oil oo fadhigeedu yahay deegaanka Ceel Daraad ee gobolka Saaxil waxay halkan kaga dareen celinaysaa eedeyntii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ay kula dul kufeen ganacsatada kalluunka ee Berbera maalinimadii 31-ka bisha saddexaad 2021. Waa nasiib darro in qof walba oo inaga mid ahi masiirkiisa ka doorbido danta guud iyo danta dalkiisa. Waxaanu ka shirkad ahaan shaqo abuur u sameynay in ka badan 300 oo qof oo muwaadiniin ah kana soo kala jeeda lixda gobol ee waaweyn, weliba ku sugan xaaladaha aad ogtihiin ee COVID-19, abaaro, duruufo kale. Sidoo kale waxaanu ilays u noqonay dalka Somaliland iyadoo ganacsiyada la isweydaarsanayo ee dalalka Taiwan, Imaaraadka Carabta, Kenya, Congo, America, China, Sweden iyo UK aanu kaalin muhiima ka ciyaarno. Horseed kama nihin dalalka adduunka ee moobiladiina ka eega ayaanu leenahay. Shaqada aanu haynaa waa mid ka mid ah kuwa ugu raandhiiska fiican qarankeena. Wasiir Siciid Sulubna waxaa u mahadnaqaya boqolaalka qoys ee ubadkooda iyo xaasaskooda masruufka bilaha Ramadaan ee xaal siiya. Annaga ka shirkad ahaan waxaa noo qorshaysan in wax soo saarkayaga dalka Somaliland ka sameyno kobac dhaqaale oo mustaqbalka dhow ee 2023, kaasi oo ka dhex muuqan doona ganacsiga dalka. Waxaanu wasaaradda iyo wasiirkaba xaal ka siinaynaa eedeynta ganacsatadaasi. Waxaa ka Cali Seafood ahaan naga go'an in bishii 1000 kiilo oo cadka kalluunka qalalan aan ugu deeqno laamaha kaydka qaranka, sidoo kalena lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland iyo dalalka jaarka gaadhsiino wax soo saarka aynu ku doorsano lacagaha inaga baxa. Waana sababta aan u aasaasnay shirkadda Cali Seafood Company. Waxaanu leenahay kalluumaysatada magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco ayaad kifayn kari weydeen oo Boosaaso looga keenaa kalluunka. Dhiirada oo ku filnaada ganacsiga dhulkiina intaad dhiggiina fiirinaysaan. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi warkani qoraalka: waxaanu idinla diyaarnahay idinka iyo muwaadin kasta shaqadii uu qabsan karo ee bannaan, laakiin madaxda qaranka iyaynaan dabaceenna ku xajiimeyn. Wasiir, wax soo saarka shirkadda Cali Seafood Company dalka ka samayso waxay noqon doontaa mid diiwaanka iyo taariikhda dambe ay xusi doonto, dadka reer Somalilandna uga mahadnaqi doonaan. Annana shaqo wanaag iyo adeeg hufan ayaa noo ballana. Waxaana ku saxinaa warkani qoraalka mulkiilaha shirkadda Cali Seafood Company, Cabdirasaaq Xaaji Cali Nuur. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.